Su'aalna kuma weydiin mogta.
Inaad Daahir ma kula ta adiga inaan tuurayo? Daahir qadkaa ka go'ay ma ogiye, ma tuurin, waa nin walaalkee.
Marka Su'aasha aan ku weydiiyey adaa leh inaad ka jawaabta, laakiin maskiinka meesha saaran ma aha inuu jawaabo, ma fahmi?
Ku soco. Inaad hadda ninkan walaalkeena ha caayinaya. Qof kasta waa inaad dhegeyso, qof kasta waa maskiina, personal attack aad samaynaysaa, dhega weyne.
Anigu kabaqaad ma hayo, ma
Ninkan waa nin walaalkeeya, nin walaalkee yimid waa adna walaal adna ma dhegeyso, adna walaalkee ata, asagana waa walaalkee.
Asaa
Macnaha hadda adiga hadal waxaa ka dhawaajisa cayr ahaan, ninkan nin cayr inuu yahay, aniga nin cayr ah waa ogtahay. Marka inaad macaan adiga nin abgaalo mudulooda tahay, marka inaad ku soco, ilma hiraaba isla wada nahay. Bahasha taagtaag iyo naagel ku soco.
Marka waxaan rabaa- Horta hal midaan rabaa anigu meeshaan, ma fahmi? Sidee raba maaragtay in maaragtay maanta dhan maaragtay habar camal in loo taga daba naqdo ma fiicno. Horta nin waxaa meesha maanta dhan soo naqnoqohaayo oo aan mar walba aan maqlaynaa inta social media joogno, dagaalka waxaa ku jiro niman la yidhaha Faqashini. Horta Faqashini waa niman Hawiyaa, waa niman maaragtay Ilaahay ku ron yahay gurgaati Hawiyaa, waa niman aan Ilaahay ku ron yahay heraaba. Maalin walbana maaragtay in maaragtay layska been abuurto ama been la sheega. Ayaga haddaa aragto waxay ku leeyahay annaga dagaal kuma jirno, dagaalkan kuma jirno, ma dagaalamoyno. Dhalinyaro meeshaanana oo maaragtay ama abtiyaal loo yahana meesha waa qayliyaan maalin walbo, Faqashiniyaa dagaalka ku jiro, Faqashiniyaa dagaalamooyo. Waxaan idinka rabaa nimay oo dhegsada, walaalayaalow, nimanka dhahaya dagaalay ku jiraan dhahayo, niyow sidee raba ma qarsoone. Waxaan idinka rabnaa dagaalka galo, dagaalka galo, ismuujiya aan aragno idinkoo dagaalamaysiin niyow. Nimanka la yidhaaho Hawiyana ma qarsoomo hadduu dagaal ku jiro niyow. Waxaa la yaabay aniga Hawiye wax yar, wax yar.
Dhegaweyno, dhegaweyno, taas qalad ay kugu noqonaya. Fiiri, wiilal raa ayaa oo meydkoodii.
Anigu runtaa weli sheegaa niyow, maalin walba dagaalay ku jiraan.
Hadda inaad dhegeyso cunug kasta wiilka inaad dhegeyso wiil wiil kastoo cayra.
Looma baahna niyow waxaas, ma War hadalka ii daadhiyo, ma Qalad kugu noqonaya maxay tahay?
Horta maya, waa ku siinaa hadda maya Hadda maya, hadda waana dulminaysaa wiilal, waana dulminaysaa wiilasha cayr.
War dad ma dulmiyo anigu niyow, ani runtaa inii sheegaa niyow.
Maya, hadda dhegeyso, u kaadi
Imaan walaalkiya u run sheega niyow, ma fahan?
Hadda inaad wiilasha cayr wiilasha cayr
Imaan imaan walaalkiya u run sheegee, wax yar ii daa niyow hadalka.
Hadda maya, wiilasha cayr waxaad leedahay wax ma gaarin wax ma gaarin leedahay, wiilal cayr wax ma gaarin leedahay.
Aniga walaalkiya runtaa inii sheegaa, been been ma rabo, ma fahan? Waryaa ilaahay yaqaana.
Yaa hadalku siiyaa hadalka Guriceel.
Haye, sorry.
Adisaa waa hadli kartaa, dood baa socota.
I dhegeyso.
Ninka fikirkiisu dhiibanaya maxaa u dhex gelay?
I dhegeyso niyow. War annaga Hawiyaana la yidhaa niyow, ma qarsoono.
Haye, ku soco, ku soco.
Hawiyaana la yidhaa, shaqfolna ma galna niyow, dad waxaa nahay, laakiin inaad naga dhigtaan dad shaqfol galo.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo Asab muxuu kugu sameeyey? Su-aashaas waa taas waxaa ugu muhiimsan.
Daahir, waa ogtahay Aniga kow asagaan ka bilaabay maadaama qof maarata gamera oo dadkaan cayro jufujufay raadiyaani waxaan iri walaalow gobo hadda igu kacsan waa agta oo dhibaatada ugu samayna waa aragteen kow oo ilaa habeenkii ilaa hadda wuxuu ugu samaynaya. Waxaan ku rurniyow Indirsow, wiil walaalkayaa tahay, dadkana adaa ugu weyna in adeerow geema u baahana, ma fahanti? Horta hoosow gala sheekaystay, wuxuu yidhi dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa. Horta anigu cayrkaan aan sheeganayo ma ihi, wuuna ii dhaartay, gubooyaan ah ugu yiri. Kow kow kale wuxuu kale ugu yidhi haddaad rabto inaan game kuu dheelo waa inaan sii geysanaa si toosa hadda gadaayro oon wax maqrinaayo. Waxaan ku yidhi aniga nin baa i qabaa, fiiri, waa intaa marka la ifurun waa. Waxaan ku yidhi ninaa i qabee maxaan waan beri waxaastaa biyo mara un furin ma xasuusta hadda kahor wax xasuusta maaha Daahir, ma xasuusta mara hadda kahor diyaarad iisoo diri jirta oo dhishi.
Haa, bismillah.
Berigaasa wuxuu ugu yidhi aniga waxaan u baahanahay fugay waa inaa ii siigayso.
Haa.
Waxaan iri qofkaan cayro kula sheeganaa, haddana waa qof dhiigaaga, dad qofkaaga horey marka dadka shisheeyaha maxaa u malaynaya? Marka waxaan ay waxna ha ceebayn, waa in adeerka nin kalaa ku qaba haniyay afaariis ka bax, afkaygan xirto, siibadan xirto, ma fahanti? Marka ninka halkaas ugala qaaday maalinkaas inba ka dambayda lugta lugta ii saara, ma fahanti? Meel haddaan fuulo waxbuu ku qoraa, waa ogahay, waxbuu sas u wadaa, waxbuu juurinayaa. Marka ninkaan haddaan naagaha jilicsan aa lahaa ja ritikaata ugu haysta lahaa, ma fahanti? Anigu
Ama jecel jiraa.
Haa, wallahi tallahi. Marka Ingiriisow kadabkaa go'ay bus afkeediyaa weynaatay, waxay xeeray lama arko, sawirkii rakaatada lagu haystana banaanka maarta la keenaha dhiiri ma kala jeceli madaxu.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo Asab muxuu kugu sameeyey? Su-aashaas waa taas waxaa ugu muhiimsan.
Daahir, waa ogtahay Aniga kow asagaan ka bilaabay maadaama qof maarata gamera oo dadkaan cayro jufujufay raadiyaani waxaan iri walaalow gobo hadda igu kacsan waa agta oo dhibaatada ugu samayna waa aragteen kow oo ilaa habeenkii ilaa hadda wuxuu ugu samaynayo. Waxaan ku rurniyow Indirsow, wiil walaalkayaa tahay, dadkana adaa ugu weyna in adeerow geema u baahana, ma fahanti? Horta hoosow gala sheekaystay, wuxuu yidhi dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa. Horta anigu cayrkaan aan sheeganayo ma ihi, wuuna ii dhaartay, gubooyaan ah ugu yiri. Kow kow kale wuxuu kale ugu yidhi haddaad rabto inaan game kuu dheelo waa inaan sii geysanaa si toosa hadda gadaayro oon wax maqrinaayo. Waxaan ku yidhi aniga nin baa i qabaa, fiiri, waa intaa marka la ifurun waa. Waxaan ku yidhi ninaa i qabee maxaan waan beri waxaastaa biyo mara un furin ma xasuusta hadda kahor wax xasuusta maaha Mar hadda hor diyaarad iisoo diri jirta oo dhihi berigaasa wuxuu ugu yidhi aniga waxaan u baahanahay Fubay waa inaa ii siigayso.
Haa, bismillah. Haa.
Waxaan iri qofkan cayro kula sheeganaa, haddana waa qof dhiigaaga, dad qofkaaga horey marka dadka shisheeyaha maxaa u malaynaya? Marka waxaan iri waxna ha ceebayn, waa in adeerka nin kalaa ku qaba haniyay afaariis ka bax, afkaygan xirto, siibadan xirto, ma fahant? Marka ninka halkaas ugala qaaday maalinkaas inba ka dambayda lugta ii saara, ma fahant? Meel haddaan fuuro waxbuu ku qoraa, waa ogahay, waxbuu sas u wadaa, waxbuu juurinayaa. Marka ninkan haddaan naagaha jilicsan ahaa lahaa ja ritikaata ugu haysta lahaa, ma fahant? Anigu waxaan isiriyow haa wallahi tallahi.
Ama jecel jiraa.
Marka Ingiriisow kadabkaa go'ay cusub, afkeediyaa weynaatay, waxay xiiray lama arko, sawirkii rakaatada lagu haystana banaanka maarta la keenaha dhiiri.
Waxaan rabaa inaan halkan fariin ku diro beelaha Daarood ama beesha Daarood oon challenge siiyo. Waxa weeye, waxaad ogtihiin gabadha Cosob wayna xagxagatay, Daarood bay u tagtay, way shimbirwaaqleeyeen, wax guulna kamay gaarin. Annagu gabadheenna ma caayin mana xumayn. Anigoo qolka Caraweelo saaran waxaa ii yimid Cartan. Wuxuu yidhi inaad waxaan kaa rabaa hadda qolka soo fur, waxaad caawa suuri u samaysaa gabadha la yidhaahdo Cosob. Muran lama gelin, ma weydiin, wax kale kama hadlin. Qolkaan soo galay, waa furay, u yeedhaa erlifan ka soo dejiyey. Gabadheennii waa kaa 1 million 40 daqiiqo ayaan ku dhahnay sorry. Farxad bay la ilmaysay, way oysay. Waxyaabaha halka ka dhacay mucjisooyinka waxaa ka mid ah, waxaan lahaa ida Samaalo dhane meesha waxaa xoogga macaawa saaray beelaha Saleebaan oo kaalinta kuwaad galay, Sacad, Cayr, Sifaadle, beelaha ugu waaweyn ee caawa mucjiso dhigay ahayd. Beesha Waceesla way yimaadeen, beelo kale oo Soomaaliyeed oo ida Samaala ah oo Hawiye ah si fiican bay uga baashaaleen. Hawiye oo dhan diyaaradaha waa nagu qufeen, laakiin cabsi cabsida libaaxyada waxaa caawa yaab lahayd Duduble, Sifaadle, Saleebaan, Sacad, Cayr inay caawa mucjiso cadiima halkaa ka dhigeen. Daaroodow, annaga shalay gabdhihiinni Maamalyuun markaan caawinaynay annaga basaa caawinay, Faranka markaan caawinayno soori lahayn annaga iyo idinkaa wada caawinay, waa idinka, laakiin codka majority waa idinka wadanay, tirada ugu badanna annagaa bixinay, idinkumana sheega mayno. Challengiga caawa idin soo diray waxa weeye gabadheennii annaga idinla joogta markaad caawin weysiin innagaa caawinay, weliba dee jufooyin yar oo hiraaba ayaa caawiyey, sidaasaa loo caawiyey. Waxaa idinka rajaynayaa intaad cayda gabdhihiina ka dhaaftiin sidaan gabadheenna u sharafnay inaad Maama Malyuun iyo Maama Faranka u sharaftaan ood u samaysaan soori fiican ood ku dhan tihiin. Ogaada, challengigiina ma shaqaynayo haddii 1 million ka yar noqdo. Sooridiina ma shaqaynayso 1 million ka yar hadday noqoto. Daalado, haddaa iga diidiin ma aho Daaroodo, haddii warkay maqli waysiin ma aho Daarado, tabartiina waa cay ee gabdhihiina sii caaya. Haddii kale challenge weeye caawa idinku sameeyey. Anoon idin caayin, anoon idinla dagaalin, anoon gabadhayda caayin, annagoo dhan oon gabadheenna caayin, inaan dhahno kaalay halkaas soo saarno sidaa sharafta leh 40 daqiiqo 1 million aan ku siino. Daarood buu ag yaalaa challengega Soomaali weynay, markhaati ka ahaada.